Waxaanu fadhinaa masaajidkeenii khayrka badnaa, Masjid Quba amba Xawaadle, ama dadka qaar ay u yaqaanaan masaajidka Sheekh Aadan Sire, ilaa u naxariistee. Caawa munaasabadaynu u fadhinaa iyo muhiimadda nuxurkeenu waxa uu yahay inaynu la wadaagno dadka walaalaha ee muxsiniinta ah baahi masaajidka uu leeyahay oo aad iyo aad markaa weyn. Baahidaasi oo ah masaajidku sidaad ogtihiinba wuxuu u baahan yahay baahiyo badan buu masaajidku leeyahay, oo masaajidku waa warsho shaqeynaysa oo dee markaa baahi badan buu masaajidku yeelanayaa oo u baahan markaa in la daboolo baahida masaajidku uu leeyahay. Sidaa awgeed masaajidku wuxuu leeyahay dhul waqfi ah ayaa masaajidku leeyahay. Dhulkaa waqfigaa ee masaajidku uu leeyahay waxaynu u baahan nahay markaan eegno masaajidka baahiyihiisa iyo masaajidku isugu baahan yahay dhaqaale ahaan in la kabo oo la hagaajiyo dhaqaalaha masaajidka. Waxaanu go'aansanay dhul masaajidku uu leeyahay oo waqfi ah, oo dhulka masaajidka ku dhegsan ee galbeedka ka xiga ka dhisanta hadda madrasada loo yaqaano Furqaan, in masaajidka dhulka waqfiga ah loo dhiso oo loo hagaajiyo si markaa masaajidka baahiyihiisa markaa loo kabo, markaa baahiya masaajidka markaa loo daboolo. Marka kaliibka waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha ee muxsiniinta, maadaama ugu jira bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ee fadliga badnayd ee sadaqada iyo waxbixinta lagu dadaalayay, in dadka walaalaha ee muxsiniinta ee gudaha iyo dibaddaba jooga inay ka qayb qaataan dhismaha waqfiga masaajidka Xawaadle. Waan ugu talagalnay in masaajidka baahiisa markaa laga daboolo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u ducaynaynaa oo markaa aanu aad iyo aad usoo dhaweynayna qof kasta oo muxsina oo ka qayb qaadanaya dhulka waqfiga masaajidku leeyahay. Waqfiga masaajidku leeyahay dhismihiisa qofka ka qayb qaata wuxuu ka dhigan yahay uun qof masaajidka sadaqad ku darsada buu ka dhigan yahay, waayo dhaqaalaha ka soo baxa dhulka waqfiga la dhisaayo wax lagu kabayaa oo waxa weeyaan lagu hagaajinaya masaajidkaasi hadda aynu fadhino.
Sidaa uu Sheekh Maxamed idiin sheegay oo ah imaamka masaajidkan Quba, masjidkan Quba ama masjidkan Xawaadle oo madaaristii Furqaanna ay ku qabsan tahay, waa waqfiga caanka ee aynu wada garanayno ee taariikhda leh. Waa madaaristan iminka aynu jaarka nahay, raggii ka baxay markii dhulkeenu yabeebka ahaa ee dee aanu jirinba sagaashamadii, qaar baa brofesaraa, qaar baa dhakhtaraa, qaar baa maaragtay caalamka meel walba, qaar baa askar noqday. Marka meeshani waa meel aad iyo aad taariikhiya wey. Masjidkana insha Allahu tacaala isaga ku dhiso waa masjid taariikhiya oo xaafadana qiimo weyn ku leh iyo dee dalkaba. Marka masaajidku dee masaajiddu sidaynu ognahay waa buyuutullah, waa guryihii Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay guryaha tilmaamana ee Ilaahay lagu magacaabo waa masaajiddaa weeye, oo dee in daryeel bay u baahan yihiin, culimmadii hayay in laga warhayay u baahan yihiin. Dee kharash badan baa galo oo roogag baa intaa muddadiiba mar in rooggii la bedelay u baahan yihiin. Waxa weeyaan kolleyba in dadka muxsiniinta ay masaajidii ka warhayaan ayaa muhima. Marka masjidku sida la sheegay waqfi buu leeyahay. Awqaaftaasi waxaa loo baahan yahay inay maaragtay ru'aantii bal masaajidka siday u kabi lahaayeen inaynu bal xoogga saarno si ay hadda muxsiniinta wax bixinaya looga kaafto oo waqfigiisa ku filaan lahaa. Waynu ognahay waxaa la yidhi berigii magaalada Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu uu talinayey ayaa masaajidka rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayuu ballaadhiyey. Dhowr goor baa ayaa la ballaadhiyaa oo dee dib u dhis buu ku sameeyey, ma ogtay. Marka asxaabta qaar ama dadkii qaar baa yani maadaama dee yani uu meeshu ahayd meeshii taariikhi ahayd ee rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam dee uu ogaa ama asxaabtii waaweyneed ay ogayn in la taataabto ama la bedelo ay ku yara adkaatay. Markii uu tii maqlay, waa xadiis saxiixa oo maaragtay saxiix Muslimkuu ku yaalla, markuu tii maqlay buu yidhi waxa aan rasuulkeena ka maqlay man banaa masjidan lilaahi liwajhi illaahi, maaragtay ninka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, bana allahu lahu beytan fi ljanna. Masaajiddu yani qofka dhisa ama waxgashada ama masaajid Ilaahay dartii u dhisa, waxa weeye in Ilaahay kaasoo kale iyo ku ka wanaagsanba jannada looga dhisayo.
Halkan u fadhinaa waxa weeyaan waa baaq masaajid weeyaan. Masaajidkan Quba oo aanu si fiican wada garanayno ayaa waxa uu leeyahay dhul dhinaca ku haya. Dhulkaa waxaa la doonaya in masaajidka loo dhiso oo lagu daryeelo. Masaajidkuna ma soconayo waqfi la'aan. Waxaynu u baahannahay inaanu ka wada qayb qaadanno waqfiga masaajidka. Dhulkaa maanta loo dhisayo inaynu ka wada qayb qaadno guda iyo dibadba inaynu ka wada qayb qaadno. Baaqayga wuxuu ku saabsan yahay inaynu dhulkaa dhismihiisa aynu ka wada qayb qaadano. Waxaanu leenahay masaajidku Waqfi la'aan ma joogayo. Masaajidku wuxuu leeyahay baahi fara badan buu leeyahay. Masaajidku wuxuu u baahan yahay dhaqaale aad fara badan buu u baahan yahay. Masaajidka inta la dhiso un lagama tago. Masaajidku wuxuu leeyahay duruuf fara badan. Qofku ma dareemayo, wuxuu doonayaa masaajidka inuu soo galo, masaajidka oo nadiifa, masaajidka oo qurux badan, masaajidka oo udgoon, masaajidka inuu qof soo galo doonaya. Laakiin se kama fikiraya masaajidka maxaa galay, masaajidka maxaa saan u qurxiyey, adduun baa saan u qurxiyey masaajidka. Marka waqfiga aanu maanta ugu baaqayno Masjid Quba, aanu ugu baaqayno, waxaanu leenahay walaalayaal ka soo qayb gala, guda iyo dibadba ka soo qayb gala dhismihiisa waqfiga ama dhulka aanu dhisayno masaajidka ka soo qayb gala.
Cid kaga qayb qaadata talo iyo maal iyo haddii Alla balankeed yahay sii gudbisaba, Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka hagu daro. Walaalayaal, marka siduu sheekhu inoo sheegay, dhismaha hadda halkaa ka muuqda lacag half million ku baxaysa baa ku baxaysa layidhi, ku yani lagu qiimeeyey. Dhinac marka loo eego waxaad moodaa inay lacag badan tahay, laakiin haddaynu sida maaragta Ilaahi subxana wa tacala inoogu talagalay aynu u shaqayno oo ah maaragta tacaawunu cala albiri wataqwa, oo aynu isla kaashana khayrka, wax fudud bay noqonaysaa. Matalan haddii maanta dadka ehlu khayrka ah oo qayb ka mid a, oo ayna weliba qayb wada ahayn dadka ehlu khayrka oo dhan ahayne, inta ma garanaysaa qiyaas aan ku qiyaasi karo 5,000 oo qof oo keliya hadday kasoo qayb qaataan oo ay min 125 bixiyaan, way dhammaystiraysaa. Ama 4,000 oo qof hadday ka qayb qaataan oo min 200 bixiyaan, lacagtaasi way naga dhadhawaanaysaa. Marka si ummadda khayrka u wada gaadho oo qof walo awoodi karaaba uga qayb qaato, waxaan jeclaan lahaa inaynu isgaarsiino oo qof kasta oo bixin kara oo 200 bixin kara ama 125 ka bixin karaya inay kasoo qayb qaataan masaajidka, dhismaha masaajidka loo sameynayo. Si fududna Ilaahay subxana watacaala wuu inoogu dhamayn karaa. Ilahayna waxaan weydiinayna cid kastoo ka qayb qaata inuu maaragtay sadaqadaas waa sadaqa jaariya oo weligeedba socon doonta, Ilahay sadaqa jaariya uga dhigo. Ciddii waalidiinta u niyoonaysa ee waalidiintoodii u qafaysa oo maanta dee ka hooseeya iyo ciddii naftooda u bixinaysaba waa sadaqa jaariya.